Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goraala goorta inuu soo gaaro, liketa iyo sharetaba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-k ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood haddii Alla yiraa, weliba saddex arrimood baynu ka hadli doonaa. Sidaad la socotaan, nimankii huganta ahaa iyo argagixisadii saaka wax unbay tuurtuureen. Hase ahaatee wax haba yaraatee waqti xaadirka aynu hayno oo khasaare ah ma jiro. Annagu alxamdulilah waa dhankeena markaynu ka hadalno xagga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhankoodana jawaabihii waa la siiyey, laakiin weligood waxay dhaqan u leeyihiin inay jabkooda qarsadaan, laakiin wax alla wax isqariya meesha tan ma jiraan. Taasu marka halkaasaan kaga gudbo, waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fronta hore ku jira ee cadowga la dagaalamaya argagixisada iyo huginta daaroodisamka ku yimid halkaa. Dhammaan saraakiisha sarsare ilaa maa dableyda ilaa maa alifleydaba waxaynu leenahay guul iyo gobonimo. Haddaba waxaa la yaab leh, nimankan gebigooda oo dhanba waxay sameeyaan, waxay yidhaahdaan, waxay ka sheekeeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay Daarood, horta mid baan leeyahay, nimanka Garowga iyo dhulkaa ka soo jeeda, ilaa dadka Somaliland daysarka annaga nagama aha Daarood, laakiin nimanka Garowe iyo Kaalkacayo iyo meelaha dhulkaa ka soo jeeda waxaan leeyahay, iyo Kenya iyo Etoobiya, Ismaaciil baa niga gobsan oo Ismaaciil Cumar Geelle Daaroodoo dhan waynu ognahay inay necab yihiin, laakiinse asagaa niga gobsanoo waddan dhan buu madaxweyne ka yahay. Haddaba waxaynu leenahay, haddaad u fiirsateen Daaroodoo idil Ismaaciil Cumar Geelle hadal hayaan iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Allaha barakeeye, waxaynu leenahay radia allaahu canhu, waayo waad ka naxaysaan, waynu ognahay, dadkaad soo adeegsataan baynu ognahay. War meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa, idinkaana dullaan ku soo qaaday oo isu soo bahaysto, argagixisana soo kaxaystay. Laakiin annaga haddaynu nahay shacabka ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, dagaalka kan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo afjarayaan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Annaga wax alla wax dhul naga yaalla oo Ilaahay abuurta ma jirto. Jabkiina waad qarisaan, laakiin waxaad ogaataan jabkiina in dibidda lasoo dhigayo had iyo jeer. Horena waynu u sheegno, Somaliland waa tiir adag ee Geeska Afrika ka mid ah, tiirka adagna ma liico. Haddaad idinku Daarood aad isku soo bahaysanaysaan Somaliland, haddaba waxaan leeyahay reerka Daarood, Somaliland reer keliya ma aha, reer baad ku indhacad yihiin ee la yidhaahdo reer Shi Isxaaq oo Ilaahay sharfay, laakiin keligood ma aha dad Somaliland daysara. Somaliland waa dad badan, cid kastana leh, calankaas tawxiidka ku qoran yahay baana ka dhaxaya oo ciiddaa ka dhaxaysa oo midnimadaa ka dhaxaysa. Laakiin reerka Daaroodka la yidhaahdo ee ayagaba aftirsiin iskugu iman, waxaad tidhaahdaan waxaan la dagaalsannahay reer Shi Isxaaq, waa beenaalayaal weeyaan, kadaab oo Ilaahay ka furtay. Somaliland waa qaran, bari iyo galbeedna Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa u ah madax. Cidda cadowga la dagaalamaysana waa dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Waxaan leeyahay niman yahow meesha kusoo qaldamay, sheekadiina waa lasoo gabagabaynayaa, arbiciinkiina waa qariib. Inamada yaryaraad soo qaladeenna maalmaha foodi nagu soo haya waxaa dhici doona Ilaahayna wuu og yahay, annagana waynu ognahay, inkastoo aanan kasii hordhicayna. Lacagtii iyo qaaraankii aad gurayseenna way daaleen dadkiinu. Taas markaa halkaasaan kaga tago. Waxaa la yaab leh nin halkaanoo sheegta Hawiye, weliba Abgaal sheegta, ee maxay Balwaan la yidhaahdo. Reer Somaliland oo ninkaasaa niga dabageyn, nacaybka uu u qaba Somaliland baa inii sheegi. Haddaba ninkaa naagta uu qabo waxa adeer u ah, weliba adeer rumaad u ah, Garaad Jaamac Garaad Cali. Walaalkii inantoo dhalay ayuu qabaa. Waa nin ka hadlaya dhanka sariirta. Xaqiiq baa inii sheegi, baaritaan dheer baan ku hayay. Hantida uu ku shaqaystana islaantaa iskale. Beenta iyo barobagandada wuxuu u wado waa xagga islaanta weeyaan, ilaa waa nin gacanta lagu hayo. Annagu haddee reerkaas sharafta leh Hawiyahan u caayi mayno, reerka uu ka dhashay Abgaalkana u caayi mayno, laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa oo aan u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysanee xariirta ah, ninkan la yidhaahdo Balwaan inuu qabo Garaad Jaamac Garaad Cali inanta adeerka rumaad uu u yahay. Kaasuma waxaad ka sugaysaan inuu xaqiiq ka hadlo? Wuxuu ku hadlayaa af daaruudism ah, wuxuu ku hadlayaa af cid kale leedahay. Marka waxaynu leenahay taasna waa inaad ogaataan. 3 months baa baaritaan kusoo hayay, waana soo helay. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, horta sidaa uu ogaada ninka nacaybka uu u qabo Somaliland oo beenta uu kaga faafinayo waa nin laga adag yaha weeyaan. Waa nin inantaa qaba oo Garaad Jaamac Garaad Cali oo adeerku u yahay. Laakiin annagu dad waxaynu nahay xariir ah oo nasabiyad leh haddaynu nahay reer Somaliland, bari iyo galbeed. Reer annagu caayi mayno, laakiinse waxaan dagaal kula jirnaa argagixiso iyo dad qabiilkeena halkaa isi soo bahaysta. Guushana mar weliba annaga inoo dambaysaa. Maalmaha fooda nagu soo hayana huganta iyo argagixisada halkaa timid baktigoodana ka tallaabsan doonaa. Xaqiiqiyan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada ee shalay shiray ama shirkii golaha wasiirada wixii ka soo baxana waa sax. Nimanka cugdadaysan ee Soomaaliya ku dhex jira ee la yidhaahdo Majeerteniana in aan magaaladooda ka soo qadayno waa mid ballan iyo axdi ay ku qaadan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna garbahooda ayaan taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka khiyaarta, aad iyo aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.